Markana waxaan aadi doonaa dhinacaas iyo ismaamulka Gaarisa. Shacabka ismaamulka Gaarisa ayaa ka aragti dhiibtay sababta ay xildhibaanada mise barasaabyada ay shaqada u siiyaan dadka ay isku ehelka yihiin mise dadka ay isku qabiilka yihiin, inkastoo aysan u qalmin.
Maanta inta qabyaalada halkan taallo, dowladda ataa way gashay, shacabka iska daaya, dowladda waad ka dabageliseen. Nin baan soo dooranaynaa, ninkii aan soo dooranay wuxuu dhahayaa reer hebel keli baan wuxuu qabanayaa. Dowlad soo may gaarin haa. Maxaa yeele ninkii aad soo doorato maanta reer Gaaris midkii ay doortaan hal buu yahay, soo maha? Hal baan ka nana. Laakiin haddaad tiro ani keli baa soo doortay, cidaan keli baan wuxuu tari, qabyaalad waaye. Qabyaaladaas ma fiicno. Waxaan rabnaa wixii qabyaaladda inaan iska daayno oo qabyaaladda aan iska ilaalino, walaal aan noqonno, halkan aan ka midowno. Shaqada, dhinaca shaqada aad bay u saamaysay, waayo haddaad maanta tiro dad baa la qori, intaad inta ka tagto xafiis aad tagto aad tiro halii qoro, digrii kasta haddaad wadato, waxaa laguga adoo digrii soo dhammaysay oo diploma wadato, wax walba wadato, yaa lagu qori cunug yaroo standard 8 daraadda bogay yaa la qori. Maxaa loo qoraya yarkaas? Qabyaalad waaye, qabiilkeenni waaye, kan waaye, hebelo waaye, yaa loo qoraya yarka. Adigii digrii wadatay laguma qoraya, gadaal baa lagu tuuro oo lagu gacan bixayni. Maanta shaqalaanta taallo Gaaris waa midaas. Raggii akhristay oo maxaa leeyahay digrii iyo wax walba soo bogay oo akhriska haastay lama qoraaye, cunug ah maarata lood laga soo daba qabtay iyo geel laga soo daba celiyey yaa la qoraya meeshii. Walaalkay waaba walaalkay waa leedahay.
Waxaan ka mid ahay dhalinta ku nool magaalada Gaarisa. Marka waxaan rabaa meeshan maanta inaan ka soo jeediyo barnaamij yar aan ugu talagalay madaxiinta inay ogaadaan. Kow, waxaad arkaysaa dhalinta ku nool magaalada Gaarisa shaqo la'aan inay jirto. Marka arrimaha ay shaqo la'aan u jirtona waxaa ka mid ah maadaama dowladda codsi ka soo baxo in shaqaalo badan loo baahan yahay, ama any sector ha ahaato, dhankan caafimaadka iyo dhan walbaba. Laakiin waxaad arkaysaa markii shaqada la guda galo meesha inay jirto cadaalad darra oo markaa iyada la isticmaalayo awood ay ku salaysan tahay qabiil. Marka middaa iyadina dhalinta waxay u sababi kartaa, haddii meesha mar walbo qabiil iyo waxyaalaha badan meesha laga fiiriyo, waxay u sababi kartaa dhalinta inay muqaadaraadka inay ku biiraan. Muqaadaraadka waxaa ka mid ah dhalinta inay cunaan qaadka ama bangiga, waxyaalaha badan ayaa horseedi kartaa. Midaasna waxaa keenaya madaxiintii aan soo dooranay ayagoo mar walba fiirinayaan qabiil. Marka waxaan leeyahay madaxiinta, waxaan I am giving them advice inay arrintaa ayada ay joojiyaan. Wixii shaqa oo dowladda ka soo baxo si xaqa in loo qaybiyo, qof walbana levelkiisa ee shaqada lagu eego. Hadday noqoto qualification, qof walbo qualificationkiisa in la siiyo. Hadday arrin jaamacad noqoto, jaamacadnimo in loo siiyo. Hadday noqoto arrin inay tahay secondary high school, in arrintaa loo sameeyo. Marka waxaan leenahay annaga farta waxaan ku fiiqaynaa shaqo walbo imaato magaalada Gaarisa waxaad arkaysaa inay u horseedayso qabiilnimo. Marka had iyo jan waxaan ka soo horjeednaa dadka shaqada u bixinaya qabiilnimo darro.
Magacaygu waa Khaliif Ibraahim Yuusuf, ku sugan Gaarisa. Magacay haddaan si aan ka dhigto barnaamijkan, qabyaaladda waxay nagu haysaa horta dhib badan. Soomaalideennan aad ayay qabiilka u tixgeliyaan. Xagga qabiilka dhibaatada uu leeyahay oo ugu horeyso oo dadka dhallinyarada ay kala kulmaan waxaa weeye dhanka shaqada. Haddaad shaqo raadsatid, misaal ahaan, oo aad tiraadid shaqaan raadsanayaa, adigoo jaamacaddii ka soo baxay ama waraaqihii markaas shaqada iskaga baanaa wadatid oo aad geysatid, hataa imtixaan haddaad geshid oo imtixaankii ka baasad, waxaa arkaysaa adoo dib lagu dhaafo oo lagaa tegayo. Sababta maxay tahay? Shaqadii marka adiga aad apply garaysatay, ninka meesha u weynaa ku walaalkiisa ama ina adeerkiisa oo kale ayaa soo apply gareeyay. Marka adiga sidii baa lagaaga tegayaa. Taasi waa dhibaato aad u weyn, waa xagga qabyaaladda, sababtoo oo qabiil ahaan ayaa lagaaga tagay. Ninka adiga meeshan aad soo apply garaysatay, waxaad akhrisay lama fiirinin, waxaa la fiirinayaa qofkan cidiyo ciddee waayo, qoys ahaan baa lagaaga tegi. Marka sidaa darteeda dhalinyarada qabyaaladda dhib badan ayay ku qabtaa. Waxaanu codsanaynaa qabyaaladda Soomaalida qabyaaladda inay ka weynaato meel walba ay joogaan.
Yarka si fiican buu u hadlay. Marka hore waxa lagu soo gelaya waa qabyaalad. Dadki dhibka wuxuu ka imaaday dadka waxaa dooranayo yaaba qabyaalad dadka ku doortaa. Marka maxaa loo calacala? Had hala adkaysto.